Horta magacayga waa Doctor Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mas-uul ka ahay Mucaawiya Pharmacy ama Mucaawiya Clinic and Pharmacy oo qeybo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ku leh. Waxaan baraajo ku leenahay magaalada caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley, Wajaale. Branchkii saddexaad ayaan insha Allah ka furi doonaa magaalada Ceerigaabo dhowaan. Hadda waxaan shaqaa u imid magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, kaasoon u imid inay shaqo caafimaad ilaa 2 week ama 3 week aan joogi doono haddii Alla yidhaa. Waad ogtihiin in dadka waddanka in ka jirto abaaro iyo abaaro daba dheeraad ay ka jiraan, dadkuna iska dhibaataysan yihiin. Marka anigoo taa ka qayb qaadanaya ayaan hawshaa u imid. Kolley magaalada waxaan ka bilaabay campaign dadka patientkaan ku eegeyno. Inta badan numberka free baan uga dhigno dadka, wax laga qaad maayo. Qofku dawada iyo wixii yara kale u baahdan buu iibsanaya, laakiinse wax number oon ka qaadina ma jirto, annagoo eegayna dadka duruufahooda iyo waqtiga adag ay ku jiraan. Marka insha Allah hawshaas ayaan imika u imid. Waxaana joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo, asaan sheegay, ugu yaraan 20 cisho oon dadka u shaqeyn doono, muxuu ahaa, dadka jilicsan leh, awoodoodu weliba yar tahay. Inta badan waxaan daweynaa, saad arkaysaan, cudurrada guud. Waxaan ku eegnaa computer ayaan sidanaa, computerka ultrasoundka iyo computerka kale analyzerka oo curuqaha iyo jirka iyo waxaa lagu eego. Marka dad badan baa inoo yimid oo cabanaya, dad badan oo aan daweynay baa jira, dadka muxuu ahaa itaal daran aan lacag haysan. Wixii lacag haysan aanu ka qaadanay, wixii aan lacag haysan ee dawada hataa macal dawada free baan ku siinanay. Marka insha Allah howluhu si fiican bay nagu socdaan. 10 cishaa imika noo dhamaaday, 10 cisho dambena insha Allah inaan sii joogno ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale marka laga eego, ma ihi nin magaalada ku qariiba amba ku cusub, nin dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada, muxuu ahaa, gobolka Sanaag ayaan ahay. Marka dadkaygii baanu imid oonu shaqeynaya, oon wixii dhiba iyo wixii dhibaba la qaybsanaya, saasaanu imid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.